إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xaqiiqatan, saaka markii aan waa bariistay, waxaan dadka kala hadlo amaan ula imaado maan haynin, wa kuntu khaaliya albaal. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu towfiiq isugu siiyey inaan imaamkiina la hadlo, sheekhiinna, sheekhaasoo soo doortay mowduuc munaasib ah. Mowduuca uu soo doortay ayaan jecelahay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaro inaan wax ka yaro taataabto. Mowduucaasoo ah abaarahan iyo aafaadkan iyo weylaadkan iyo balambalkana ummadda soo food saaray ee soo noqnoqonaya. Min cajiib alamr waxa weeye, waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta gebigooda bishaklin caam kuma cibrad qaataan wixii dhacay, waxa soo socdana uma diyaargaroobaan. Waxaa maanta ina haysta ee ina soo food saaray, ee horena inoola joogay, inala soo food saaray, muddo badan ina soo food saaray, aynu la kulannay, waa wax la xallayn karo. Haddii ay noqoto abaaro, waa masalad la xallayn karo. Hadday noqoto dowlad la'aan, waa masalad la xallayn karo. Hadday noqoto dulmi ummadda dul saaran, waa masalad la xallayn karo. Hadday noqoto ummad kala daadsan oo cadowgeedii u tashaday sidaynu uga bixi lahayn, waa masalad la xallayn karo. Cilladda meesha taallaa waxa weeye, ummaddii xallaynaysa ee dadkii gacanta ku hayay xalka maya. Maxaana loo baahan yahay? Markaynu isku soo duuduubno weylaadkeenna iyo masaa'ibkeenna oo dhan, hadday noqoto kala jajabka ummadda, hadday noqoto isticmaar ina soo addoonsaday oo ina dul saaraa, maantana caqliga weli inaga haysta oo inaga isticmaarsan, hadday noqoto khilaaf daakhili, inakii kala jajabnay oo is haysanna oo isku haysanna wax bilaa macno ah, adigoo reer hebela ima xukumaysid, anoo ina hebela, anoo ina hebel ima dhegaysanayo ilmo hebel. Waxaasoo dhan waxa u sababa aldunuub waalmacaasi. Xadiis baan jecelahay maanta inaan soo qaato. Laga yaaba in badan oo halkan fadhida in xadiidka in badan oo dhegtiinna ku dhacay oo soo maqasheen, Laakiin cilladda meesha taalla waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wadakir fa ina dikra", muxuu yidhi? Yee anfacdaa mu'miniinta. Waxaan xasuusanay anoon dhalinyaro ah ayaa waxaa la weydiiyey Sheekh Mustafa Haaruun. Sheekh Mustafa, waanu kala jajabnay, waanu ishaysanaa, war maxaa xala? Dee wuxuu yidhi: xalku fii kitaab illahi wa sunnati rasuulihi, rag raacaya ma la hayaa? Xalka mushkiladeenna, xuluulka aynu u baahannahay, waxay daadsan yihiin oy ka buuxaan safxad waloo Qur'aanka Ilaahaya, waxay ka buuxaan safxad waloo xadiidka fi saxiixi Albukhaari wasunan Ibna Maaja iyo wixii la mid a. Laakiin raggii xambaaran lahaa mee? Ummaddii qaadi lahayd meeday? Dadkii loogu talagalay ee la yidhi dikr, xasuusi Nebi Maxamedo baa la yidhi, xasuustaad xasuusinaysaa waxay anfacaysaa cid walba lama odhan, annaas lama odhan, almuslimiinta lama odhan, laakiin baa la yidhi almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Malaa marka waxayna laga la'yahay dee iimaankan Qur'aanku doondoonayo iyo sunnuhu ay haybinayso, malaa taasaa innakayna laga la'yahay. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur'aanka inaynu baahannayn, Ilaahay u baahannahay oo aan laga maarmaynin. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah." War idinka Ilaahay u baahan, idinka ayaa Ilaahay u baahan. Wallahu huwa alghaniy alxamiid. Ilaahayna waa kii kaaftoomay aan cidna u baahnayn. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay Qur'aanka uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: Nebi Maxamedow, hadday addoommadaydu iga kaa waraystaan, u sheeg inaan dhowahay, aanan fogayn. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariib. Ummadda muslimiin, ummadda islaamka ee gaalku uu isticmaarsanayo, ee khayraadkooda la nuugayo, tuumbooyin baa lagu nuuga. Kuwii baatroolka lahaa tuumbaa la gashaday. Soomaaliya kole kuwii badda lahaa, maraakiib China iyo Faransiiska ka timi iyo qaar Ingiriiska ka yimi iyo ayaa tuumbooyin kalluunkoodii khayraadkooda kula jira. Maca dalik waxaynu leenahay: Ilaahayo nacaawi. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Haddaynu ducaysanayno, maxaynu lagu jawaabi waaye? Haddaynu gacmaha kor u qaadnay, aynu leenahay: Ilaahayow, adiga ayaanu kuu magan gallay, maxaa inoloogu jawaabi waaye? Malaa meesha waxa ka maqan falyastajiibuu lii waliyu'minuu biiba malaa meesha ka maqan. Iimaanka xaqiiqiga la doonayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo cibaadkiisa oo innaka inalaga rabo, malaa taasaa meesha ka maqan. Masaa'ibkana haysta waxa u sababa waa dembiga, waa macaasiga. Si walba mawjaat min adulm ayaynu ku jiraa. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Dhul iyo cir iyo biyo maanta dembi aynu inaku geysanay ayaa jira. Dahara alfasaad. Maanta waxaa jira oo annaga xaggayga ka jira maraakiib dhan oo bani aadan xambaarsan oo loogu talagalay ina Ilaahay lagu soo macsiyadeeyo. Yacni dhulkii baynagu fillaan waayey, markaasayna intaynu maraakiib qurqurux badan dhisannay ayaynu ka dhex dhisannay night clubyo, oo waxaynu ka dhisannay maraaqis, oo waxaynu ka dhisannay ghuraf lizina, oo waxaynu ka dhisannay marad lagu cabo khamriga. Dahara alfasaadu, eeg, dhul iyo cirba wuu isqabtay. War bad dhulkii baynagu fillaan waayo, Ilaahay baynu baddiisii la dul fullay macsiyad.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuuna arkaa taasina, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu tusayaa liyudiiqahum, si wuxuu inagu tusayaa waxaynu kasbannay bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Qaxad, abaaro, xoolo inaga dhintay, amni la'aan, ujeeddaduna ay tahay lacallahum yarjicuun, ba ha soo laabtaan, oba ummaddani maruun ha laabtaan oo ha soo noqdaan. Ilaahay Qur'aanka meel kalena wuxuu inoogu sheegay inuu ummaddiisa iyo cibaadkiisa wakhti uu go'an ugu talagalay, uu asagoo arkaya dembiga gelayaan iyo meelahay ka tallaabsanayaan iyo macsiyadda Ilaahay u kor ugu kacaysa, maca daalika wuxuu yidhi suga, sugsiiya. Warabuka alghafuuru duraxma, Ilaahay waana ghafuur, raxmad badanna wuu leeyahay. Low yu'aakhiduhum, hadduu u xukumayo, u qaadanayo oo ku qabsanayo wixii ay qabteen, bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Halkan baa ina lagu dhammayn lahaa, waa ina lagu baabi'in lahaa ifkan, waa ina lagu gubi lahaa. Laakiin Ilahay wuxuu uhi bal lahum mawcid lan yajiduu min duunihi maw'ila. Ballan bay leeyihiin, laakiin meel baa lagu sugaya raggan. Ninkaa doonida khamaaradda la fuulay, ee zinada la fuulay, ee liwaadka la fuulay, ee macsiyadda la fuulay, meel baa lagu sugayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Muxuuna leeyahy markaa Ilaahay? Xadiiskii aan doonaya weli maan taabanin. Muxuu Ilaahayna leeyahay? Ilaahay wuxuu ina siiyey Qur'aan dhan oo 30 juz ah oo 114 suuradood ah, intiisa badanna ay ka hadlayso ummadihii horeye wixii lagu halaakay, maxay lagu halaakay. Ilaahay wuxuu nagu sheegayaa ummadihii hore iyo inakuba haddaynu asaga u soo laabanno oo xaq aynu u soo laabanno oo dariiqi Ilaahay aynu fuulno, inuu barakaat cir iyo dhulba isqabanayaan. Waan low istaqaamuu cala alariiqa la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Soo maanta inama hayo haraad, soo abaarooyin abaaro inama hayaan. Waan low istaqaamuu baa inaga xigta cala alariiqa. Waan low istaqaamuu, hadday mar uun ariiqa mustaqiimka ay qabsan lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay la asqaynaahum maa'an ghadaqa, biyo fara badan oo aad iyo aad u badan oo ayaga ku fillaada oo xoolahooda ku fillaada oo beerahooda ku fillaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin lahaa. Laakiin maynu samaynine, waxaynu weli isku haynaa wax yaroo bilaa macnaha. Waa ninkaas ma reer hebelba muse waa reer hebel? War ninkaasi muxuu yahay iyo ma yahay caynkaa ayaynu weli ku looltamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Waxaan jecelahay marka xadiiska aan doonaya inaan maanta u soo gudogalo inaan inoo taataabto, anoo dareemaya waqtiga isguraya. Xadiidkan waa xadiidkii Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma. Qaala aqbala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa nagu soo baxay buu yidhi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nagu soo baxay annakoo muhaajiriina. Qaala yaa macshara almuhaajiriin, khams ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhuna. Waa nebigii sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waryaadhahen buu yidhi, muhaajiriintiyow, waryaadhahen, shan haddii aad la kulantaan Ilahay idinku ibtileeyo, Ilaahayna waxaan uga magan gelaya inaanu idin tusin. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi. Khamsun yaa macshara almuhaajiriin, war wadanadii waddankiibaa ka timaadeen oo Makaa ka timaadeen, xoolihiini waa ka timaadeen, tolkii waa ka timaadeen, carruur iyo dumar waa ka timaadeen, Ilaahay dartiiba u soo godeen. Shan haddii dadka lagu ibtileeyo, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaanu isoo gaadhin buu yidhi. Shantaasi waa maxay, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam? Shantaasi waa maxay? Qaala lam yadhar aw tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha Ila fashaa fiihim altaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim. Wuxuu yidhi markay ummaddu, dadka buu yidhi, dadku markay faaxishadda soo bandhigaan. Faaxishadda waa maxay? Waa zina, waa fawaaxish. Markaad maqashid waa zinada. Zinadu markaa waa maxay? Zinadu waa nooc walba. Zinada looma yaqaano ida iltamasa alkhitaanu khitaanan maaha oo qura. Zinadu waa dhowr nooc. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kutiba libni aadam xadahu min azina mudrikun dalika laa maxaala minh. Alyadu tazni, alcaynu tazni wazinaha alnadar, waludnu tazni wazinaha alsamc, walyadu tazni wazinaha albatsh, والرجل تزني وزناها الخطى، والفرج يصدق ذلك أو يكذب. Zinadu waa dhowr nooc. Ishu way zinaysataa, zinaduna waa waxay aragto. Dhegtu way sinaysataa, zinaduna waa maxay? Waa waxay maqasho. Gacantu waa waxay taabato. Lugtu waa tallaabaday u qaado. Farjiguna ama wuu rumeeyey ama wuu beenay, wuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markaa wuxuu yidhi markay ummaddu zinada soo bandhigto, maaha inay guryahooda. Nebiga saxaabadiisii waqtigiisii waa la zinaystay, waa la zinaystay. Zinadu way ka dhacday saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, taabiciintii way ka dhacday radia allahu canhum waraximah, way ka dhacday zinadu. Inay zinadu dhacdo layskuma haysto, inuu qof dembi uu galo layskuma haysto. Ilghaamidiya way zinaysay, uur bay ka qaaday zina. Maaciz wuu zinaystay, yaa rasuulallah tahirni buu yidhi. Laakiin musiibadii waa maxay? Idaa aclanuu biha, markay ka qaadaan shaaca, ay soo bandhigaan. Maanta eega, eega Facebooka, TikToka, eega zinada ka dhacaysa. Inan iyo inan aan Soomaalidu aan isqabin ayaa intay kamaro soo qaataan taasoo kale isku hor jaqaya dadka siday u daawadaan. Yani may odhanin dembi baad gashay, is astur. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu ummati mucaafa, ummaddooda waa wada caafiye, waa la caafiye, kuwii la soo shaca baxa mooyaane. Dadkan intay kamaro soo qaataan ayaa camdan talagelis ay ugu talagalayaan, talagelis ay isku soo sawirayaan. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markay taasi dhacdo, alfaaxisha waa zinada, waa liwaadka. Liwaadka inama inaka inaga dhasho inoo arag eeg oo afkeenna ku hadlaya ayaa meel walba joogoo liwaadka ku faanaya, way ku faanayaan. Anoo Canada jooga ayaa la yidhi bal halkuu inaga gaalay, halkuu inaga gaadhay eega. Dadku xor bay u yihiin noloshooda waxay doontaan, laakiin marka xuduud la dhaafo waa inaad damqataa. Gabadh baa ila soo hadashay, waxay tidhi nin Soomaaliyeed ayaa wuxuu samaynayaa Qur'aanka, maarata takhtiidka Qur'aanka ayuu macrad ka furay magaalada Toronto. Macrad waa Qur'aankii, aayadihii Qur'aanka ayuu ku qoraya. Waxaa imanaya hebel aan garanayo oo rag culculusa dowladda ka socda, oo hebel oo aan garanayo, oo hebel oo aan garanayo, waa rag wada miisaan leh. Adigana kaalay bay tidhi, Sheekh Saciidow, sidaad uga qayb qaadatid, aad u aragtid walaalkaayoo Soomaaliya oo muslina wuxuu samaynayo, meeshuu gaadhay aad aragtid. Meel bay damqatay xaqiiqatan, nin muslina oo intaasoo qof u soo joogsatay oo wada gaalo aan garanayo, nin walba kursi ku fadhiyo la doonayo in cid walba ay ku fadhiisato, oo ragga magaalada joogee Soomaaliyeed ay doonayaanba inay albaabkooda mar laga furo, ayaa inan Soomaaliyeed bay u tegayaan. Waan imanayaa baan ku idhi. Yaa kale imanaya baan ku idhi. Inankan muxuu ku samaynaya marka? Waxaa ku qoraya aayadihii buu ku qoraya si calligraphy bay dhahdoonoo mukhatad weeye. Waxaa kale soo raacaya bay tidhi inankaa Soomaaliyeed ninkii qabay. Waxaa soo raacaya Oo gaala, laakiin asagu oo soo raacaya ninkii qabay, asagaa la qabaa. Yani wax la qarsanaya maaha. Alculamaa fi casri asaxaaba iyo wixii ka dambeeyeyba xukma liwaad waa laga hadlay. Again, ceeb maaha inuu qof macaasiya dembi ku dhaco, laakiin markaynu faaxishadda wuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam laga shaaca qaado ee laguba faano ee dabadda la soo dhigo, dee waa cajiib. Marka maxaa dhacaya buu uhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ummadoo dhan lama kala reebayo, muslim iyo kaafiriinba, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa buu uhi taacuun waalawjaac iyo xanuunyo alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow. Quruumihii hore laguma aqoonin. Korona hore miyaa loo yaqaanay? Koroonahan maanta dee idinku Mombaasa waa iga yaabiseenbe, qof maaska xidha maba jiro, maasha Allah. Anigu afka hore, anigu mabasho afka is xidhay. Meel walba imika annaka xaggayga ma geli kartid, shah ma cabbi kartid, dukaan ma wax kama geli kartid, hodheel ma fadhiisan kartid ilaa laba irbadood lagu taabto oo tallaala oo afkana lagu xidho. Nebigu wuxuu yidhi waxaa ku dhacaya awjaac aan la garan meelay ka yimaadeen. Waxaynu la liidanay AIDS, waxaynu la liidanay Ebola, cudurro fara badan la liidanay. Miyaynu hore u naqaanay? Waxa u sababa waa zinada shaaca laga qaaday. Anuu kama hadlayo dadka Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, kama hadlayo dadkan dee aaminsanayn diinteenna. Laakiin markuu walaalka iyo walaasha iyo inaadeerka iyo inaadeerkay markay ka soo shaaca qaadaan, ay ceebta ay qarsan waayaan, dee xaq ba Ilaahay markaa ina subxaana wa tacaala inuu inaka xaalkan ina joojiyo aynu maanta ku taagannahay. Dee xaq baynu u leenahay oo dembigaa waynu gallay. Ta labaad buu ihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan. Ummaddu markay wixii la miisaamaya, hadduu noqdo hadhuudh, arabakhi ama galley, hadday noqoto sonkor, hadday noqoto dahab, hadday noqoto wax waloo miisaan la saaro, xitaa hadday noqoto wixii miisaan la saaro, qaar ba culammadu waxay dhahen xataa baabuurta maarata la saarayo, baabuurta tareelayaasha dadka wada waxay galaan meel miisaanka baabuurka la saaro intuu sido, haddii ay khiyaana soo gasho oo meesha ay khiyaama timaado, wix waloo la miisaan hadday khiyaama timaado, qaala ilaa ukhiduu biاsiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri asultaani calayhim. Bal u fiirsada intaa markaynu miisaankii ku ciyaaraynu khiyaamayno, kii wax kaa iibsanayay, kii loo iibinayey. Magaalada Kenya ka midaan tago, nin baa igu yidhi ninka miisaanka meesha tareena wadaa buuhi, ninka miisaanka ayaan u yaro laabaa. Laabistana waa Soomaaliduna meel walay taagaan waxun bay laabayaan meel walba. Soomaaliya inuu wax laabo loo kala taag waa. Wuxuu yidhi ka miisaanka ayaan in yar u laabaa buu yidhi, markaan laabana aniga waa lay dhaafiyaa. Waa noocu min alghishi fi lmiisaan, waa nooc min alghish. Markay taasi dhacdo maxaa dhacaysa buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa lagu sallidaya alqaxdu walxad, waa abaaro, waa abaaro. Beritaa laydinka ururinaya, maantana waa laydinka ururiyey, shalna waa laydinka ururiyey, daratana waa laydinka ururiyey, saa dambana waa la ururinaya oo la leeyahay dad baa abaara haysata, roobkiibaa go'ay, roob baan jirin, war hanala soo gaadho. Culammadii maanta annaka na soo raacday qaar baa iminka meelo kale dadkaa u gurmanaya. Xaqna way u waa ummadooda, waa in loo gargaaro, waa waajib. Laakiin hadduu maanta gidaarkan hadduu daloolo, ma waxa xala intaynu baaldi soo qaadano isagoo roob da'ayo inaynu kolba baaldigan aynu qaadnaynu soo daadino, mise waxa xala inaynu iska awdno daloolka? Waxaa xala inaynu daloolka iska awdno. Raganima taasa ah. Kolba foosto yar iyo sixin yar iyo baaldi yar iyo meesha soo dhigmaha, horta bahalka hayna laga qabto weeye. Innakana waxa weeye musiibadeennu xal ma aha maanta inaynu ummadda aynu u kacno, aynu u gargaaro, laakiin waxaa xala inaynu ka joojinno asbaab alqaxd. Abaaraha waa maxay? Nebigu wuxuu uhi waa miisaankan. Walxadiisu fi Sunan Ibni Maaja Wasaxaxahu alxaakim waxasanahu alalbani. Waxa lagu shiray wax laga kaftamaya maaha iyo wax la doondoonayo. Waxaa kale ku dhacaya buu ihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu sallidaya an yusallat allahu calayhim sultaano, dad xukuma oo wada dhaalimiina, dad dhaalimiina. Ummadda hadda gaajoonaysa ayagii baa iskhiyaameeyey, ayagii baa wixii miisaankii dhimay. Ilaahay abaaro iyo roob la'aanna uu ku sallidaya, mid xukumoo dhaalimoon ka nixin uu ku sallidaya. Markaan soo galay waddankan waxaan eegay degmooyinka iyo waddamo fara badan oon tegay Africa, ay ka mid tahay Ethiopia, ay ka mid tahay Tanzania. Dowladdu miisaaniyad bale, federalku miisaaniyad buu leeyahay, federal government miisaaniyad bay leedahay. Miisaaniyadda waxaa la yidhaahdaa gobollada waxa loogu qabto, biyo xidhan ha loogu sameeyo, beero ha lagu caawiyo, electricity ama kahrabad ama koronto ha loo soo xidho, in majaariga asaaska ha loo dhiso. Xoolihii dowladda sare federaalka ugu tala gashay ina gobollada lagu quudiyo, rag baa maasha Allah tabaaraka Allah ku soo cimraysto, ka soo xaja, tabaaraka Allah. Ilaa hadduu intuu xado uu Baariis la tegaye, Ilaahay buu ula tegaya, Ilaahay xoolaha maa soo xaday, ii dembi dhaaf. Yani min alwaqaaxa waxay naga gaadhay dembigu, yani inaynu Ilaahay xoolahan soo dhacaya waanu ku soo cimraysanaya. Xoolo loogu talagalay miskiinka ee faqiirka iyo dulxaaja ee ay dowladdu ugu soo talo gashay, aniga lay soo dhiibaa, laga yaabaa inaanu kala qayb qaybsanno, hadhown intaan israacno, war aynu soo cimraysanno, dhowr bilyan baynu jabinay. Waayo dee inakiiba sababtu hayaan is odhanay ninkaas sare qorayaan la canaananin. Cudurku inaku inaga yimi. Haddaynu dad saalixiina aynu nahay oo Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay mid dhaalima inoomuu dhiibeen. Laakiin adigii baa dhaalima, anigii baa ku dulmay, adna waxaad dulmiday jaarkaaga. Cid cidda naxaysa ma jirto. Ilaa nebiguna wuxuu yidhi ta saddexaadna buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, walam yamnacu azakaa. Dadku markay zakaada ay diidaan inay bixiyaan, zakaata amwaalihim, ilaa municu alqatra. Subxaana Allah. Marka ninka xoolahana uu diiday inuu zakadii bixiyo, Ilaahayna roobka ayuu u diidayaa inuu kusoo do'o, roobkaasna laga qabanaya. Soo zakadii maa diidin inaad bixisid, ummaddii o dhan markaa gaadhaysa. Wuxuu yidhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa munica alqatru min alsamaa walowla albahaa'im lam yumtaru. Bal u fiirso, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, markay dadkii xoolaha lahaayeen zakadii ay diidaan, Ilaahayna wuxuu ka qabanayaa, uu ka xidhayaa roobka. Haddii aan meesha xoolo aanay jooginna, dib dambaba roob umuu soo da'een, ummadda umuu soo da'een. Walowla albahaa'im lam yumtaru. Maxaa looga baahan yahay marka? Waxaa looga baahan yahay marka maanta lagu gurmado oo xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyo, oo berrito markay timaado waqtigii zakadu markay timaado ka bixi. Waayo zakadu waa tathiira lilamwaal wannumuu lilmaal, xoolahana way daahirisaa waana tarmisaa. Bini aadamku had iyo goor markay zakada timaado wuxuu arkaa faqr, gaajo, gaajo. Nin baan garanaya, subxaan Allah, nin baan garanaya Caraba, xoolihiisa baanu tirinay, waa la eegay, Ilaahay wuu manaystay ninka, wuu manaystay. Se waxaa lagugu leeyahay zakaa. Zakada waa imisa? Waa 2.5. Waxaa lagugu leeyahay 50 milyan oo dollar. Bal ku dhufta, hadday zakadu hadday tahay 2.5, 50 milyan oo dollar lagu leeyahay, imise weeye xoolihiisa Ilaahay siiyey? Markaasuu yihi, eesh, 50 milyuun? War ma 50 milyan bixiyaa? Acطihim lilfuqaraa, oo anaa baahane. Ma waxaan siiyaa buu yihi fuqarada ha, oo anaaba baahan buu yidhi, aniga ayaa baahan, ma 50 milyuun?
Waa hani. Ninkaa Ilaahay muxuu ku yidhi siduu Qur-aan ku sheegay? Ashaytaanu waa dadku u sheegay yacidukum alfaqr. Waa dadku idhaahdo, waa dad 50 milyan maanta bixisid, haddaad 50 bixisid maxaa kuu hadhaya? Tan baa lagugu leeyahay, tan baa ku sugaysa, mashruucaasaa ku sugaya, halkan baa lagaa doonaya, sida kayf. Nebiguna wuxuu yidhi fi lxadiid, wuxuu yidhi: man kaanat addunya akbaru hami, ninka adduunku uu u muuqdo, halkaasuu Ilaahay gaajo u sudhaa. Jacala alfaqra bayna caynayh, halkaasaa gaajo loo sudhaya. Hadduu midigta eego gaajuu arkaya, hadduu xoolihiisa ma arkayo. Hadduu xagga hore eego gaajuu arkaya, waayo halkan bay u sudhantay. Hadduu bidixda eego gaajuu arkaya, halkan bay u sudhantay. Jacala alfaqra bayna caynayh wafaraqa calayhi shamla, oo kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Musiibadda ama dembiga afaraad aynu gallo, wuxuu ihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih. Dadka ballan Ilaahiya ballantii Ilahay ka bar Nebi Maxamedna ka baxa, ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhada ma fi aydiihim. Subxaana Allah. Markaynu cahadkii Ilaahay iyo cahadkii nebiga aynu jabinno, cahadku waa maxay? Waan ku dhaartay, wallaahi wabilaahi daacad baan ku hanaya arrintani, waa sidaasin ku heshiinay, waa kaaga baxay, waa cahdaan jebiyey. Dad baan ballan la galay, waan jebiyey, waa cahdaan jebiyey. Hebel baan arkan ku idhi, wallaahi waan kaa iibinayaa dhulkayga, laakiin hebel baa iimiyoo yidhi, war waan kuu yara saarayaaye ninkan naga jeedi, oo ii qayilay. Dee waa cahadan jebiyey. Markaan cahadkii Ilahay iyo cahadkii rasuulkaad jebisidna, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhada ma fi aydiihim, ma bacdi ma fi aydiihim. Ilahay wuxuu ku sallidayaa cadow ayaan ayaga ahayn, cadow dabadda ka jooga oo qaatay waxay gacanta ku haysteen ama qayb ka qaatay. Bal u fiirsada, waxaa jirta dowla min duwal islaamiya, cajiib amrigeeda, cahad bay galeen. Marka taariikhdaa soo akhridid waxay galeen iyo dembiyaday galeen, waad yaabaysaa. Dowladdaasi muntajaadkeeda ay soo saarto waxaa ka mida batroolka, khayraad fara badanna way soo saartaa. Dowladda Ilaahay wuxuu ku salliday dowlad gaalada, dowlad gaala ah ayuu ku salliday. Batroolkooday ka qaadaan, waxay dhahdaan markab baan kuu soo diraynaa, markabka lacagta adaa bixinaya, ceelkaan kuu qodaynaa, lacagtiisaas adaa bixinaya, waanu ka soo saaraynaa, adaa bixinaya, markabkii baanu ku shubaynaa, adaa bixinaya, waanu kuu geynaynaa waddanka yagii, adaa bixinaya, waxaan kuusoo samaynaynaa, waanu kusoo safaynaynaa, adaa bixinaya, waanu soo celinaynaa, adaa bixinaya. Maxaa soo gaadhay marka? Markabkii dee in yar baa ka soo gaadhay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, marka cahadkii Ilaahay iyo cahadkii rasuulka la jebiyo, Ilaahay wuxuu kugu sallidayaa cadow dabadda kaaga yimaado, waxaad gacanta ku haysay qayb kaa qaata. Waa waaqic jira. Inakuna kullugeen daaka arajul. Tan uu ku soo gunaanaday nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wamaa lam taxkum a'imatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu mima anzala allahu ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Ta ugu daran daba waa tan. Wuxuu uhi dadka xukumaa markay ka baydhaan kitaabkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay, oo ay doortaan wixii ay doortaanna ka qaataan kitaabka, waxay doonaan ay ka tagaan, Ilaahay ayagu isku sallidaa. Marka case baa lay keenay, cases badan baa Afrika jira, maasha Allah. Canada waxaan moodayay inaan caafimaad qabna, idinkaaba naga daran mararka qaarkoode. Case baa lay keenay, waa dhallinyaro inan yar iskugu tegey oo aan qaan gaadhin oo kufsaday. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed, inan yar oo aan qaan gaadhin ayay kufsadeen. Inantii yarayd xukmu sharcigu waa macruuf, waa la eegayaa, shariicaddaa eegaysa. Inan yaroo ukhtasibat, Inantii yareed ayaa la yidhi xukunku waa caynka. Rag baa u fadhiistay, xukunkii baa la soo dejiyey. Waxaa la yidhi war wadaadadani way kulkulul yihiin, bal inagu celiya ardaygii, inagu celiya meelahaynu fadhiisan jiray, inagu celiya. Xukumkii ay culummadu soo goysay iyo kitaabkii lagu xukumay iyo amar alqadaa halkaasaa la mariyey. Waxaa la yidhi odayaashii baynu ku noqonanay wixii innaka inoo dhaqan ahaa. Raggii waa la iska sii daayay, waa la iska sii daayay. Inantii wax magteedun baa la bixinaya, sheekadu way dhanta. Ardaa baa la fadhiistay, waa laga tashaday. Waar inanta soo ina hebel maaha? Haa. Waa inanku soo ina hebel maaha? Dee waa ilmaadeer. Haye, dee isu sii daaya, inanta loo dili maayo in adeerkeede. Mid kale inan buu kufsaday, wuu uureeyey. Waa amar cajiiba. Inan buu kufsaday, wuu uureeyey. Inantii waxay leedahay ninkani aniga nin baaban u doonanoo isugayeen, ninkan ha lay xukumo. Maya, ha laysu astura baa la yidhi, labada ha laysku asturo. Dembigay gasho lagu asturaya inantani waa maxay? Nebigu marka wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maa lam taxkum a'imatu bikitaab illah. Marka imaamadooda iyo culammadooda iyo dowladda cidda haysa markay kitaabka Ilaahay ka baydhaan, ay waxay doonaan ku xukumaan, axkaam maxaa alqawaaniin alwadciya, ama ha laysu noqdo, reerihi ha lagu noqdo. Waynu leenahay dhaqankeenna meelo fara badan oo waafaqa sharciga Ilaahay oo maasha Allah calaa kitaab wa sunna ah, laakiin meelo badan oo khaalifana waynu leenahay. Ma aha marka in la dhahdo waxaa dhaqan noo ahay sidaa iyo sidaa, laakiin waxa weeye waxaa sharci noo ah sidaa iyo sidaa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, markay taasi ay dhacdo ayagu Ilahay isku dira. Ummaddii ashahaadanaysay ee wada tukanaysay ayaa la isku diraa, waayo dulmi baa meeshii jira. Dulmi imise sannadood Soomaaliya inta Maxamed Siyaad Barre ma ku dhacay, imise ka soo wareegay? Imise ilaa idinka waddanka joogee, war imise ka soo wareegay? 32 soo maaha, haddaanan kaba badnayn. Maantana weli ma deganin, ma deganin, mana degayno ilaa kitaabka Ilahay loo soo noqdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maa kaana yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu iskamuu sheekayn jirin. Nebigu muu ahayn oday intuu soo fadhiisto ardaaga ka hadlo oo iska towtowleeyo halkaa ka doodan muu ahayn. Nebigu waxyibuu ku socday. Wax waluu ku hadlaa fi saxiixi Albukhaariy, xadiidkii fi saxiixi Albukhaariy Muslim, xadiis Cabdullahi bin Camr bin Caas, markay muhaajiriinta ku yidhaahdeen Cabdullahi bin Camr bin Caas, war wax walow nebigu qoraba ha qorine, nebigu waa bini aadane, ka qabo bal arrimaha qaarkood ka daa, wax walba ha qorin. Qaala fa amsaktu can kitaabati halaata, 3 cishaan nebigu waxba ka qorin buu yidhi. Nebigu baan u tegay, yaa rasuula Allah, dadkayga tolkayga caynkaasay igu yidhahdeen, ka warran. Nebigii wejigiisa baa casaaday. Qaala faxmara wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala uktub, qor buu yidhi wax walba. Wa akhada bilisaani, carabkiisana wuu soo qabtay. Faqaala wallahi laa yaquulu ilaa xaqa, ka maaragtay buu yidhi, xaq bun wax kale kuma hadlo, waa waxyi. Nebigu markuu waxaan inoo sheegayo uu leeyahay muhaajiriinay, shan arrimood Ilaahay baan uga magalay inaan la kulmin, haddaad la kulantaan sidaasaa dhacaysa. Dee waa ka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu inoo caddeeyey, taraktakum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaari laa yaziigu canha ila haalik. Maxaynu u baahanay marka? Waxaynu u baahanay mabda'a ah in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, inaynu fahamno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ma bedelo ilaa ayagu isbedelaan. Ilaahay masaa'ibkan iyo weylaadkan ina dul saaren inagama bedelayo ilaa ininku aynu isbedelo, ay naga soo godo innaka. Nin wadaadada ka mid ah Kenyada maanta waxaa ka socda election baa ka socdee, nin wadaadada ka mid aan ku idhi ayaa yidhi annaka ninkaasaanu soo saaray, ninkaasaanu doonayna noo soo baxaya, waashoo la kala qaybsadaan. Waxaan ku idhi reerkiinna marka laga yimaado, reerkiinna yaa idinku wanaagsan, yaa Ilaaha ugu dhow, mansabkaana qaban karaya?
Mansabka yaa qaban karaya? Wuxuu idhi hebel hebel. Hadda maxaa u dooran weydeen baan ku idhi. Wuxuu idhi tolkiisaa yar, reeru ka dhashaa yar, reeru ka dhashay ayaa yar. Ilaahayna wuxuu ku leeyay ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yacni dadkaasi ilaa inay dhahdaan war yaa Ilaahay inagu dhowaynaya, xagga Ilaahay yaa inoo jidaynaya, yaa cabsida Ilaahay ina faraya, maaha yaa ugu tol badan. Waa garanaysaa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu markuu u yeedhay waali Maka, ninkii Maka uu kaga yimi markuu u yeedhay, uu kugu yimi Carafa, uu ku war Maka yaad kaga timi? War yaa amiira almu'miniin, waxaan kaga imi mawlaa bani fulaan, addoon nin haan jiray baan kaga imi. Markaasuu wa ma Quraysh baan addoon kaga timi? Ma Quraysh baan addoon kaga timi? Ma Abu Sufyaan iyo dadkii la mid ahaa ayaa kaga timi? Ma Xakiim bin Xizaam baad kaga timi addoon? Yaa amiira almu'miniin buu yidhi, inahu axfaduna fi riwaaya aclamuna bikitaabi illahi wa sunnati rasuulih. Addoonkaasi aan kaga imin Madiina, aan Maka kaga imi ee Abu Sufyaan Alxakiim bin Xizaam iyo wixii la mid ahaa qamaamuurtii Qurayshta aan dhakadooda saaray, wuxuu kitaabka asagaa noogu yaqaana, sunnahana asagaa noogu yaqaana. Cumar bin Khataab wuxuu idhi ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Wuu qiray, wuxuu idhi Ilaahay kitaabkan dadna wuu ku qaado, kor buu ugu qaaday, dadna wuu ku dullayn. Camr bin Caas markuu Cumar bin Khataab radia Allahu markuu Masjid Al-Aqsa maftaxa loo dhiibayey oo Camr bin Caas uu arkay Abaa Cubayda bin Jaraax iyo saxaabadii nebiga iyo mujaahidiintii oo dhani ay Masjid Al-Aqsa ay sugayeen, nasaaradina ay isugu yimaadeen meel ay siday mafaatixda ugu dhiibaan amiir almu'miniin oo ay soo badasheen oo ay iska soo luleen dahab miidhan, ay soo xidheen taaj, nin walba taajkiisa uu soo xidhay. Waa Cumar bin Khataabna, Cumar bin Khataab isagoo khamiis karkaran oo weliba asagoo awrkii hogaaminayuu soo galay. Waxaa la soo kulmay Camr bin Caas radia Allahu anhu fi saxiixi Albukhaari, faqaala ya amiira almu'miniin akhzaytana, waadna ceebaysay ya amiira almu'miniin, ya amiira almu'miniin, waadna ceebaysay, waxaanad xidhan tahay. Markaasuu yidhi, wa fii riwaaya Abaa Cubayd uu ku yidhi low gayruka qaalaha ya Abaa Cubayda aw ya Camr bin Caas la awjacta, naxnu qawman acazana Allahu bilislaam wamahma ibtagayna alciza bigayrihi adallana Allah. Waxaynu u baahanay inaynu ku noqonno islaamkii, inaynu inaku isbedello maalintan Ilaahay u toobadkeenno oo in Ilaahay u noqonno. Wallahi inaanay roob waayeynin oo aanaynu gaajo ka baqaynin. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow dhameeya lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i walard faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Wacaynka waa Ilaahay, waa ballan Ilaah. Yaa cibaad araxmaan, war addoommo Allow, inaan hadlo way hawl yartay. Inaan xalan halkanna waxaa fadhiya labadii habeen igu horreeyey man huwa afdalu minii, waanu idinla hadlay. Wallaahi gurmankaynu gurmanayna wuu wanaagsan yahay, gurmadka ummadda loo gurmanaya wuu wanaagsan yahay, laakiin waxa ka wanaagsan inaka ku noqonna fafiruu ila Allah. Waxaa inooga fiican inaka ku noqonna oo u noqonna fafiruu ila Allah. War Ilaahay ha loo laabto, war macsiyadda ha la daayo, war cunsuriyadda ha la daayo, war dulmiga aynu dayno, war macsiyadan aynu Ilaahay ugu soo shacbaxayno aynu dayno, war carruurteena waxay guryahooda ku samaynayaan aynu ka warwarro. Hablahan iyo inamadan daadsanee taxan Facebook iyo meel walba iyo TikTok waa carruurteennii. Ilaahayna wax kale inamuu farin, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa ba lagu yidhi. Wax kale laguma odhan, carruurtaada ka tali, tarbiyad hagaagsan ha laga helo. Carruurtaadu ha noqdaan dad saalixiina, qurata acyun haynoo noqdaan, haynoo noqdaan. Nebi Zakariya markuu Ilaahay weydiisanaya dhal, muu odhanin mid carruurun isii, laakiin ilmo saalixuu weydiistay. Waran Ilaahay u laabanno.
Oo aynu toobad keenno. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, maanta haddaynu Ilaahay u toobad keenno oo aynu u soo noqonno sidau Ilaahay inoogu ballan qaaday, cir iyo dhulba waynu barakaysanna, waynu barakadayna gaadhaysa. Cid gaajoonaysa nalaguma arkayo, cid haraadan ila liibtilaa Ilahay ugu talagala mooyaane. Laakiin musiibadeennu fi lmacaasi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haynu tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna inta maanta haynoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xanibana cadibana maanta meelaha ku bayhoofayna Ilaahay ka dulqaado. Taa ay saaran maanta mid ka wanaagsan ha ugu bedelo. Ilaahay cir iyo dhulba khayraadka barakaadka ha furo. Wa sala Allahu cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allahu khayr.